أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waa maalintii Nebiyullaahi tacaala Ibraahim au imtixaanay ee uu ku imtixaanay wiilkiisii uu ku imtixaanay ee Ilaahay subxaana sida Qur-aanka Alle noo sheegay, falamaa balaga macahu sacyi, kolkuu sacyigii gaadhay inuu la dhaqaaqo, la kaco, u dhaqaaleeyo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo ilmahaaga gowrac la yidhi. Nabiyullaahi tacaala Ibraahim maalintii sideedaad waa maalinta biyaha la dhaansado ee yowmu tarwiya la yidhaa, tarwiyana waa la yidhaahdaa oo labada dhaaminta biyaha ah, yowmu tarawiina waa la yidhaahdaa ka bogashadii. Waa wuxuu is yidhi sideeddii kolkuu arkay maalintii sideedaad ilmaha gowrac la yidhi, waxaan wuxuu yidhi annahu min xulmi shaydaan, ma hawaawi shaydaan baa mise waa waxay malagga xaggiisa Ilaahay igu soo dhiibay oo ah miya? Saasaa loo yidhi yowmu tarwiya, inaya maalintii ka bogashada, kuma u dhaqaaqin maalintaa. Maalintii labaad buu haddana mar labaad arkay, waa maalintii sagaalaad ayuu arkay ilmahagaa gowrac la yidhi. Khaliilullaahi tacaala Ibraahim, Ilaahay kii maxabada u saafi yeelay weeye. Ilmihii kolkuu la dhaqaaqay uu yar eeg eegay sida maxabadii ay halkeedii ugu noqoto oo Ilaahay waxaan ahayn aan mashhuud u ahaanin ayaa ilmaha loogu imtixaano gowrac la yidhi. Maalintii dambe Carafo kolkuu arkay wuxuu gartay inay xaq tahay ayuu gartay. Markaasuu yidhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami anna adbaxuka fandur maadaa tara. Maalintaa sideedaad kolkaa waa yowmu tarawi, waa maalintii uu ka boganayey. Yowmu tarwiyana waa la yidhahda maalintii biyaha la diyaarsanayey ee la dhaansanayey ee la ambabaxay weeye. Maalintii dambena Carafa ee sagaalaadna wuxuu gartay inay ruyadu dhab tahay ayuu gartay. Maalintii 10aadna waa saakadan aan joogno, yowma naxri, waa markii uu ku dhaqaaqay inuu gowraco uu ku dhaqaaqay markaas.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، فائزين مستبشرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddayna soo gaadhsiiyey, Ciid al Adxa almubaarak, ayaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Dad badan baa nasiib u yeelanin oo ciiddaa ciiddeeda inala tukaday oo maanta ciidda hoosteeda jooga. Marka u horraysa Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dadkaana inuu Ilaahay naxariis waasica siiyo, inteenna bogtana Ilaahay caafiyo, inteenna Ilaahay soo gaadhsiiyeyna Ilaahay inuu ciidda dambanayna gaadhsiiyo iyo kuwo kaloo badan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka u horraysa ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaanna bulshada gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisii Boorama aan maanta joogno, masjid jaamicii Sheekh Cali Jawhar aan joogno, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ummadda gobolka Awdal aan uga siday salaantii Ciid al Adxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo.
Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey innagoo nabada Ciidul Adxaa sannadkani. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu nabad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba gobolka Awdal ummadda ku nool, in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waan Ilaahay aamiin dhaha oo adiya uu ducayno in Ilaahay samada inaga arsaaqo, Ilaahay roobka iyo naxariistiisa Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorame, aanu idinkula soo ciidno masaajidkii weynaa ee uu aasaasay shiikheennii Sheekhulbeledku, oo maantana uu khudbad qiimale halka inooga jeediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanay iyo inuu khaatimada khayr inoogu Inoogu khatimo.
Ciidda Somaliland wax fiican weeyaan, maasha Allah. Khayr wadanka ammaan wuxuu leeyahay, ammaan fara badan. Allah barakeeyo, Allah khayrkiisa amaaniyo, Ilaahay dunyada aakhirada ka barakeeyo. Waa dunyada aakhirada, yani halkan wadan ammaan fiican, yani dadkan waa dad fiican, maasha Allah, khayr badan u haystaan, maasha Allah.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahniyadda maalinta barakaysan ee Ciidul Adxa uga dirayaa guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Boorama. Leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Taqabal Allahu minna wa minkum calaa saalix alacmaal. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo, caafimaad qab Allah inagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.